Nooga daba iman weydii haddaa wax doonaysaan.
Hada.
Dowladnimadaba ma naqaanaba wallah.
May, Jigjiga Yar waa laga maarmaanba.
Anaga daba kaalaya ninkii wax doonaya, kii kalena jeeca ka qayliyo.
Midda kale, maalintii dhaweytay iidii Cabdiraxmaan Muuse Ramadaantiina waa hambeliyey, ciidiina waa hambeliyey. Labada madaxweynaha uga horeeya anigu waa nooco Liibanow.
Yaa, maxaa tiri?
Iidii dhaweytay Ramadaantiiba iyo tii sanadkii horeba. Muuse miciidaa loo daayay inuu shacabka u hambaliyeeyay, isagaa loo daayay miyaayo Muuse qaabilsan intaa mise cid ka furatuu waaye?
Adeerme waa laba madaxweyne, waa madaxweynaha dadban iyo ka muuqda. Ka muuqdana waa qodob dastuura, ka dadbanna dalka waa ka fadhiya. Aniga laygu qasbay inaan raali geliyo, qasab bay ahayd, waan foorarsaday. Miidaan markii dadkan wax qasbayay, ilaahaygaan ku dhaartay, waan foorarsaday. Si igu haddaad doonayso degdeg dalka inaad degdeg kusoo gasho, Muuse raali geli waaye baan idhi, waan u sameeyey.
Wallaahi Ciro xaqiiqaan maaha, bismillaahi, duuba taa ku yidhi. Innaa lilaahi wa ilaahna badin.
May, wuu saxsanaa, wuu saxsanaa. Waayo maanta buuqanba buuq, maanta buuq baan ku jiri lahaa. Waa ninkii waa laa ma Liibaan waa la eriye lahaa, balaa iga tag, gooshaasa igu mashquuli layda. Liibaan ha naloo toogto, waxba igu socday.
Way iska lahaayeen in adeero, laakiin waa bahasha dee xiniya mar haddii lagu qabto waa khalaas, moogtay odaygay way ka gashteen.
Anigu dariiqii saxdaa baan qaado. Ilaahay waa soo hadeeyey, Ilaahay aniga way soo hadeeyey, idinkana Allah idin soo hadeeyey.
Nimanka waxa la heshiiska
Ilaaha sakiinta iyo raxmadda soo dejiyena, caaqilkana waanu ducaynaya isagoo Jigjigeer ka dhex qaylinaya. Ilaaha sakiinta soo dejiya ayaan
Caaqil, waxaan ku weydiiyey, tiim kale waxaa jira Maayir Moogale madaxweyne noqo, maxaa u nafa isagana ma halkaasay rabaan inay ka xidhaan marka?
Moogana madaxweyne noqon maya, Cali kana madaxweyne noqon maya, kana dirqi ku saaran.
Awaan salaam, asalaamu calaykum.
Iska fadhiya mujaahidka Cabdi Khadar, soo dhowo.
War caaqil Axmed Faarax, long time, waan ku salaamay, Kushkushna waan salaamay, Liibaanna waan salaamay. Waar Liibaan, fiicantiin?
Aad baan ku salaamaya mujaahide, soo dhowow. Ninka ragga ugu qaalisan weeye Garxajis ninkaasi.
Waxaa soo xasuustay berigii markaad odhan jirtay waar ha soo bixine, xafiisyadii baan horta diyaarinaya, joog. Annaan ku odhan jiray qoladii Carabta ahaa ayaan mashaariicdii ka soo dhameeyey, ma soo baxaa? Odhan jirtay mee, joog joog, ha soo bixine, iyo qabtii nagu dhacday ya ma xasuusata horta?
Ay ay.
Ya wallaahi bilaah.
Waxaa soo baxay anaga waxba gacanta ku haynayba, tootina lagu yiri Jigjigeer iska xaadiri.
Ha, aniguna qoladii aan kuu sheegay alraajicidii kuwii baan eri ayaan u soo dhameeyey berigii oo saad alaad soo kaxaysitay maxaa, laakiin dee ya. Ninkii dhammaa ayaaba qabtiiba ku dhacday. Aan hawsha islaanha la dhameeyo.
Waar maya, haddaad doonaysaan mashaariic iyo waxaa xagga Habar hawsha u socda.
Maya, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Filinka waa khadka waa filinka waa laayaan.
Qofkan khadka haa, mashaariicda Habar waa soo mari.
Waa caynka, waa caynka.
Laba ninoo Sacad Musaa soo kaxayso, mashaariicda soo mari, u dhiibo mashaariicdii aad waddo dhan, iyagaa dowladda kasoo dhamaynaya.
Dee caaqil faanku waxba inoo tari maayo, kursiga hala saara nimanka, ilaa taasaaba ka fiican, iyagaaba wax la cuni karnaayo.
Maya, inagu waxaynu qaadanaynaa faanka.
Dee faanka shantan un ku faana, dee TikToka meeg waa safaysan yahay shantana. Gabayadiina
Khasaar bay noqonaysaa, tacab khasaar bay noqonaysaa, faanku yuu inaga.
Haye Liibanow, Liibanow, haye, ama waxa haddaan xusbiba aanay fooda ku hayn, xageeba laga dooranayaa nimankan?
Kuwe?
Xusbiba ma laha.
Waa kuwe?
Ee, qolada Habara wala ma xusbiba ma laha dee Sacad Muuse.
Wadani bay leeyihin, wadani bay iyagaa leh.
Wadan miyagaa leh?
Iyagaa leh, iyagaa leh codka. Haddii kale madaxweyne cod heli maayo shanta dambe. Wadani iyagaa leh.
Inuu guddoomiyaha saddexaad iyo Xamar Joorta guddoomiyaha laba saddexaad ma
Saddexaad waxay waa dhinac cidin weeye. Gudoomiyaha koowaad dhinac cidin baa loo diyaariyey maca gudid iyo guddida Habarawal iyo Muuse iyo Ciraba way ka wada hadleen, wixii baan idiin duubnayn.
Haye, halkaa ma halkaa ku halkaa dadka u adee ma sheeg.
Dhinac cidin weeye gudoomiyaha xisbiga Wadani soo socda.
Ee golaha dhexe marka la dooranayo.
Amaayir dhinac cidin golaha dhexa lagu soo daraya.
Waa lagu soo daray de, waa tii Berbere lagaga soo daray, laakiin golaha dhexana waa lagu daray, laakiin waxaa oo waa maayir oo automatic buu gelaya markuu de xisbiga soo gale, titlekaa gelinaya. Marka qodobka wanaagsani waxa weeye talo wanaagsan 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 ayaan madaxweynaha ku taageersanno. Intaanu ku taageersanay waxa weeye guddoomiyaha xisbiga wuxuu noogu dhiibay ninkii ugu qiimaha badnaa ee Berbere dhisay, ee Berbere ugu wanaagsanaa, ee ugu qiimaha badnaa ayuu noo keenay magaalada Berbera. Caaqilowna adigana aan idin heshiisiye, Subeera waa la iska soo dhawow oo
Kala waxay tahay Liibaan.
madaxweynaha iyo Caaqilka dhegeyso, madaxweynaha iyo caaqilka taladooda qaado, Jigjiga iska soo dhiib.
Horta bahasha dee Liibaanna meesha anuga ka xidhay, Suldaan Cuneed ka ooysay isu tagay halka.
Caaqilka baryaha lama araga, caaqilku ma maxaafid buu noqday?
Ay quruus baa ku maqnaay.
Mala gaashaamo ku noqday caqal cuna.
Baashii horta midda kale waxaabay taqaana mataqaanaa wax la yaab xukuumadani. Haddaad fidiyo soo duubto waxa lagu oranaya fidiyowgii soo duub, haddaad mobil ka soo hadashay ka soo hadal baa lagu oranaya. Imika Suldaan Cuna waa u naxay, wuxuu yidhi yaa lasoo hadal qaaday.
Dee halka laga filinka halka laga keenay maad fahmaysaa? Koofiyad yarta, dee koofiyad yarta isticmaasho sumoog. Waa in fara lagaa qabto. Shantaba waa lagaa dhigay.
Niyo horta waxaan ma wax jira imika dadkii kule wax video waa laga dubayo.
Isma dhaqdhaqaajin karto.
Rikaataa lagu qabto. Yaa.
Anigu fiidowgaa kuma jirin, laakiin waayaha fiidow naga duubo madaxweynaha nagu Muuse raali geli saan beeshalan waan ku daraya haddaba kala reebi maayo dee beeshii Muuse waana raali geliyo.
Ma ayatulayaasha hadaa la raaligelin.
Iminka Nagiibkan qolka saaran baa ayaa ka hor ciyaaraya waaryaha. Ma waxaad rabtaa inay takfida ku cunto? Wuu kasoo ballaadhiya dowladda maskaha masalinaada.
Haddii sideera wala amaano, Ilaahay kan ku dhartay madaxtooyada waa laga furaya.
Waa laga
Caaqil waa salaam horta.
Waa laga
Iyada waan ku sheegayaa.
Nagii miyaydaan arag? Waa la xidhay, shirsii buu fahmay, Jigjigeer buu tegay. Xariif alla kaasaa xariifa Sacad.
Nabi nagiiba ma lagu xidhay nabigoo yar mucaarada u arkayo hadalo.
Marbaya.
Saaka saaka.
Nagii maaha, Najax, Najax, Najax.
Najax bedel, Najax bedel, Najax bedel waa la xidhay.
Wuxuu yidhi labada daamood baanu midaynaynaa. Sacad Muuse uu tegey markiiba Najax. Hay maalintuu yidhi muxuu ahaaye dowladdii waxna waa la xidhan. Markaa Jigjigayr buu ka degay ninkii doonaya iminkun baba Najax madaxtooyadii ugu dhowday Fariid.
Najax bedel waa Najax bedel.
Caaqil waan u sheego, waxaan ku yidhi horena waan u sheego, waxaan ku yidhi reerka haddaad la hadasho waa lagu xidhi, haddaad la joogtana waad nabad qabaysaa.
Waa kaa.
Filimkii waa fahmeen.
Waa kaa hadduu fahmay.
Wallaahi horta mid baa jira, Habar Awal haddaad wax ka sheegtid waa jeelkaad.
Waa dhab baan ku
Gelinka hore, gelinka hore.
Gelinka hore wallaahi jeel baa.
Waxaan ku yidhi reerkaa ha taabani, waar hoy ka daa, waar hoy ka daa. May iminka ka waran baan ku yidhi berigii dhaweyd, wuxuu yidhi wallaahi waan soo waaya arkay ani ka udhi iminka warqad rafaa lalaga qoraayo dadka warqad rafo aniga waxaan ku yidhi Liibaan baa
Yo, warqadda warqadda Liibana waa laga
Maxaa lagaa qoray? Waar maxaa lagaa qoray?
Saaka waxba laygama qorine caaqile, meeshii waa la yeedhay odaygii anaa meesha maamula, ma Liibaan oo kalaa tagay guri saaka waa naxayba ka udhi odaygii meesha haystay maya may.
Yaa ku Nagiiba halkee lagaaga yeedhay?
Faysal baa yidhi.
CID-da.
Aduu saldhigaa warqad la keenay.
Ma Faysal baa yidhi?
Markaan arkay dayna haa wallaahi.
Haya.
Marka
Waa dembi baadha laga dhigay horta, soo maahayn bahalkii?
Haya.
Maya, horta warqad buu saldhigga la keeno, marka sheekadii dareemaan odayaal kaxeeyo ii keena buu yidhi. Markaan u galay waa nin maxaad dembiyan sameeyey maya mayadaas dowladdii baad haaya maya u bixisay, istaahil baad ku tilmaantay. Dee ma istaahil baa waa xukuumad baan ku leeyahay, istaahil kumaan tilmaamin. Maya mayadaas waa 24 saac haysataa, meel walba waa nagala soo hadlay, anaa cidagala cunaa qabanaya inay juuqona ma odhan kartaan, maqlaysaan?
Keebaa yidhi? Faysal baa yidhi.
Aa wallaahi kawdhe. Kii Abakar Muusaan fardaamin laanay buu yidhi, iminkee xabxablahaa ee idhi madaxweynaan tooganayaaye, iminkaad neecdaa wada haysaan, salaamu calaykum dabash kuma iman karno, maqlaysaa? Midda kale dadkii waxaa dhib u tahay waxaan ku idhi mid askari oo maqlaya magacee dibadda ila soo baxo, wuxuu ku idhi.
Wareedhe dad Ciidagale waa wada cadaali, maan ogeyn tan oday saan kuri mooji maad u sheegtid. Markaasuu yidhi.
Marka muxuu ku keenay milyan oo kale tahay, muxuu ku keenay markaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka madaxda kasta wuxuu qoray ma Liibaan baa lacag ku siiya, ma Liibaan baa tahay. Waan yaabay, anu waa hadal daaniyo.
Xitaa habeen waxa lagu yidhi kii yaraa ma garanaysaa ee Habar Jecle markii kaa yara
Liibaan waa ku waasheenay.
War Liibaan, aniga qaar baa igu yidhi xitaa, wallaahi qaar baa igu yidhi kuwii ilka kii mid yaraa ilka raarraarna Habar Jeclo la xidhi jiray, ma garanaysaa, naajaadi qor isku suuri jiray.
Guuleed Fool kii yaraa.
Kii yaraa Liibaan baa ka dambeeyey bay yidhaahdeen oo lacagta bixinayay.
Wallaahi horta bal migista ila socday waad weydiine, waa yaabay. Wuxuu ku leeyahay ma qabsata, maxaa doonaysaa? Anigu dembi maxaan galay?
Iyo waxay Liibaan malaa wax war baa hayaanay lama hawl yarida malaa nimanka berigiina way soo jiro si adag baad ula shaqayseen.
Maya. Wadankaba Samaroonta inuu Liibaan maamula la moodayaa, ka Samaroona la qabto waa la weydiinayaa, ka Habar Jecle la qabto waa la weydiinaya.
Allah Ilaahaygaan ku dhaartay tiim warafe Boorama oo qaar la qabtay waxa lagu yidhi Liibaan baad la shaqaysaa, iska daa kuwan.
Liibaan, taa kaa baqaya inaad samaysid ma laga yaabaaba?
Maya, odaygu fartaydu garanaya, hadda waan wada shaqaynay wixii aan samayn jiray wuu garanaya, laakiin waa iska malakulmoodka xukuumaduhun baana.
Hay hay.
Tii horena saasay ahayd oo Liibaan baad la shaqaysay, Liibaan baad ag martay bay ahayd, tanna waa Liibaan baad ag martay, waa iska dabciyen wax Ilaahay daba
Oo iminka meeda cid kaleba mucaadirta, Liibaan unbaa la dhegeystaa, la gareeyaa.
Ma laga yaa Liibaan ma laga yaabaa laakiin inaad taa ku samaysidba taa ka baqanayso?
Wallahi taborama waan sameeyey, laakiin tan ciidan kale iyaga iska kacsan, reeruhu markay kacsanyina waqtiba kuma lumiyo, laakiin taborama waan lahaa, taa Boorama waan lahaayo bilowgii hore tiim waraf baan la shaqeeyey oo dalladaha anaa lahaa, dallado badan oo dee kubadaan lahaa. Marka taa Booramay ku ogaadeen, deetana intii kalena shaki baa geliyey, inta kale aan umaan lahayn. Kuwan Habar Yoonis qaylinaya, kuwa Ciidagale qaylqaylinaya, iyaga iskooda u qaylinaya, laakiin ta Booramay dee dhowr qof la qabqabta oo message ay ka heleen.
Oo ragga Boose waxaa lagu yidhi Liibaan baad qolkaa keentay xitaa.
Liibaan baa la shaqeeyaa isaga.
Boosena Abwaanka meeshaas lagu abwaanka meeshaas lagu qoray.
Waar xildhibaanada iyo kuwa wasiirada laga sheekeeya lagu yidhahdaa Liibaan baa la hadashay, adna waxaad ka sheekeynaysaa miskiin yar.
Alla guri baa ku dumay deyla, Liibaan baa mucaarad ku noqday fadhuuma yaala.
Simaa yar ee soo kalihi waaye, Liibaan baa la hadlaysaa, ka subaxiisoo kalihi waaye, laba wiig yar iman waaye. Sagaal laga tago Liibaan maanaha qaanba taliyayaasha laga sheekeeyaa, ma Liibaan baa la hadlaysaa la lambarkiisu baa la daydayaa moogta.
Liibaan.
Laakiin xaqu isma qariya, waxa lagu dhahaa Liibaan waa laga gardarnaa buu qof walba ku dhahaa moogta. Ku deetana way isku naxayaan iminka mar.
Maya wallaahi anigu wallaahi intaan cindada sarkina la hadlaynay Garxaaj qof kasta ha ahaado Liibaan waa laga khaldan, waa laga khaldamaa la odhanaya.
Liibaan qalbiyada Liibaan wuu ku wada yaalaa.
Iyaguna ma maqli karaanba Liibaan waa laga gardarnaa ma maqli karaan.
Wallaahi qof odhanaya Liibaan baa gardaraa, wallaahi inaad arkin, wallaahi inaad arkin.
Qalbiyada wuu ku yaalaa.
Ee haddaba waxaan iyaguna ku darahayn Liibaan tuu ku samaynaya marka xukuumadda waa sax waddo xaq buu leeyahay intaasi ka reebaya.
Waar imaka waxay u bedeleen muuska aamusa iyo waxaas imaka u bedeleen.
Oo mu aamuso mu aamuso bay leeyihiin ka aamuso oo liidka gala
Muuska aamusa taas imaka kugu meel walba ka leeyin.
Intaas intaa break laba ere bay iskaba wadaan. Qofku odhanaya Liibaan baa khaldanaa ma laha, Liibaan waa laga khaldamay, xukuumadduna waa ka khaldantay odhanaya.
Wuu iska aamusaa.
Wuu iska aamusa, waa laga qaldan yahay.
Laakiin iminka break waxay odhanayaan Liibaan.
Walaalahay, waan aamusi lahaa, habar walbaan xaqayduu raadinayaa. Haddii kale waa lay qabsa dee dowladdu ima daynayso, waa inaan xaqii la raadiyo. Madaxweynuhu wuu igu taageersan yahay Habar Awal inaan la joogo, heshiisna uu ku dalbanaya. Wuxuu iminka igu leeyihiin maadaama daantaa la heshiisay noo soo noqo. Halkan ay ka baqanayaanna waa halkaa. Ilaahaygaan ku dhaartay, waxay leeyihiin odayaashii ay soo direen Sacad Musena weydii ka heshiiye soo noqo. Bal adigu farsama meel taa keena.
Meedee aaqil shan askari baa loo sameeyay.
Dee iminka Tiim taageersan.
Meel ma tegayo. Maxaa dhibay bay ku leeyihin, maxaa dhibay? Shan askari baanu samaynay, noolow baanu ku nidhi, gaariyaal baanu iibinay. Maxaa dhibay? Maxaa dhibay? Bal muxuu doonayay? Saan ku muxuu doonayay? Markaas waa yidhi.
Lagula haadee Cidagalow raadi xaqooda, Cidagalow waa Garxajisa, Garxajisa ku daba xaq ma jira weyn caaqilka iyo hala seexsan.
Marka
Ciidagale waa Garxajis, waxba ma doonayaan, garxajisnimadaa ka badan.
Garxajisnimada idiga badan.
Taa quuta.
Oo caaqil ma saa tiri?
Yaa.
Anigu laakiin anigu midda keliya aan midda keliya haddaan odhan lahaayeen reerka Garxajis.
Haye, waad noo gabagabaysay caaqil. Wallaahi waa hortaayo, wallaahi waa hortaayo, waxba ma doonayaanba.
Ciidagale Axmed doonaya, Isxaaqna Axmed, Isxaaq maba hadla.
Waxay doonayaan ma jiro, adu baa xirsanaa.
Ah.
Odaygiiba waa la ag sexseexday inta bustayaal wada hoos ag dhigteen baaba iska ag seexdeenba raggii la
Ciidagale maalintuu Sacad Muuse raalli ka noqdo ayaa xaqiisa u doonaya oo yidhahdaan waa walaalada iyo isku reer Hargeysaanuna. Iminka hadday weydiiyaan xaflad ay Sacad Muuse kula heshiinayaan oo walaalaha Hargeysa ku samaynayaan, lacagta caawa waan shubayaa. Caawa walaalaha Hargeysa, Isxaaq iyo Sacad Muuse inta diyaara iyo Ciidagale, taa waan ka shaqaynaya. Laakiin ninka igula Hargeysa waa laba daamood, dee garxajisnimadu ha deeqdo. Taa anigu ciraan u daynaya, wuu odaya wixii garxajisa, wixii Sacad Muuse ka raalliyana anaa wadaya. Anoo qofkaan Sacad Muuse raalli ka ahayna nin raalli kamiyo, cirana raalli kama aha. Ninkii raalli ka noqdaana adeer dibaduu joogaya. Odayga intaa yidhi, odayga la qaata talada.
Talo talo talo, maalinka xisbiga la wareejiyo Cidagala sidii yeeli, anu maalinkaasaan sugaya.
Maba sugayaan qofka Ciidagala sugaya.
Anigu ina moogaan la sugayaabe.
Qofka sugaya isagaaba waalan dee, waa mid sakhraansan oo Ciidagala sakhraana wey.
Ina mooga xisbi hala soo baxa dee, waa in faakha uu la soo bixi karaa.
Ha aaminsan ina mooga wadani loo dhiibaya, waa Ciidagala sakhraansan ee walaalayaal inta biyo badan ka dhargisaan
Anigu ma aaminsani horta.
Anaa aaminsan, aniga aaminsan ba loo dhiibayo.
ustana saar. Oo bas dee waxbaad soo kabatay maanta, caaqilow. Allah
Oo xirsina laga dhigo, xirsinana la dhaafiyo, musharax laga dhigo.
Maya, Xirsi waa la dhaafinaya, laakiin in cidin baa la siiyey, iidii baa laga wada hadlay, warkaan idin soo gaadhin, maxaa idinka siiya?
Dee waxaaba keenaya, caaqil, sawtii ay ku dhawaaqeen daniyo dacway ku dooranaysaa, maxaa keenay? Waa hadal culuse.
Dee waa guddoomiyahu bixiyey.
Dee haa, waxbaa loo sheegay, nihayada lagala hadla.
Ku dhex jiray dee anaa ka mid ah Subeer wala aniga waraysta. Guddoomiyuhu waa la dhiibay, Sultaan Xasan baan afkiisan ka hayaa. Maxaa leydii idin xijiyey? Anaa Sultaan Xasana gacan yarihiisaana miyaa waalantii sababtaa gooshii soo dhigaysan intuu adeerku yimi miyaydaan arkay reerka inaan ku dhex jiro? Anaa warka idiin hayaan idinku shaydaanka iska
Xisbana si habar jecliya habar awal nagu heshiiyaan.
Mayda habar wali habar jecla ma heshiinayaane. Madaxweynuhu dee doorashadii labaad buu doonaya, idina faan waa inaa faan ku faantaan madaxweynaha.
Garxajis baana laylaa si noogu heshiiyaan. Labadaasa waan kala ilaalinayna ayaa nagu iyo inta cadhootay garxajisna waxa noo codaynaysa habar wale.
Habar magaadana ka shaqeeysa, habar magaadana ka shaqeeysa, habar jecla meel weydo.
Ma heshiin karaan, ma heshiin.
Maayarkana aan idinku dhaarto.
Arrinkaas siyaasadaas ma fiicna aniga.
Maayarkana aan idinku dhaarto. Odaygu wuxuu yidhi Arab baa iga doonaya iyo koofindha, laakiin wan iyo tuuga kala qaata oo ku heshiiye.
Oo ah.
Anaa nahayadii warka idiin keenaya, anaa idiin hayaa Subeera wal, anaa warkooda hayaa. Maayarka magaaladana waxaa la yidhi idinkiiyo Arab kala qaata, guddoomiyahana waa ina cidin. Sallu cala alxabiib, nebiga ku salliya.
Oo inaadan waxaan ku weydiiyey. Dee hadda maayarku waa xiniyo rag weeyaan, ma fahantay?
Hay, waa la iibsanaya, nimadaa la iibsanaya, lacag bay dowladdu siinaysaa.
Haa, laakiin waa khalad wallaahi, wuxuu ka gelayaa reerka khalad weyn, si kastuu siduu rabuu ka yeelayaa reerka.
Wuxuu uga gelayaa. Dee inamadiina lacag la siinaya, maxaa doonaysa?
Garxajis baa caadi.
Waxaan ma dhargaan miyaa iyagu?
Reerku waa garxaj.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kuwee?
De kuwan maayarnimada dhaafinaya, dee rag dhanoo doonaya maayarnimada lacagta qaadanaya.
Waxaase ma jirta, inamada golaha deegaanka lacag baa loo diyaariyey, loo qorsheeyey.
Akhas caleeg.
Dowladdu waa garxajis.
Marba malada marka.
Dowladdu waa garxajis, maayarkana waxaa la siinayaa Arab iyo Sacad Muuse si ay dowladdu u degto. Marka de walaalayaal, ma dowladda ku kacsantihin idinku?
Markaa shanta dambe wax ma noo qabanaya annaga? Wixii mani waxba nagama gelina, wax ma naloo qabanaya?
Oo, dee waa laydin qabaa, waydin iska dhargi, barwaaqa idin geli.
Garxajis baa noo qabanaya.
Codka annaga kii qaadanayaaba waa kii kale.
Walaal, qabashaba kelmadda garxajis laydhaa baa kugu filan, taasaa qaaleya oo liibaan ku baree hayso.
Iguma filna aniga, iguma filna, ha igu daran dadkana iga soo reeb.
Dee haddaba Sacad Muuse u kaalay.
Ciidagalow Sacad Musena ku dara, awalba kuwaasan isla deganeyna.
Kuwaasaa isdhasheeno.
Inta kale garxajisa halkaasay wax taal. Ilaa ilaahayo mareerun baan hoos tegin, ceeb badana, war iga tag. Walaahi bilaa sidaa nolol maaha, laakiin ceeb caley.
Maya, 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 walaalayaal, garxajis baa tiin, maadaama uu garxajistiin barwaaqaysta dherga. Sultaan Xasan haddii qofkii soo raacaana wuu dhergaya, kii kalena meelahaasuu ka qaylqaylin. Tim Sultaan Xasan yaa ilaa soo dhawaada.
Qofkii nagu soo bira iminkaan odhanaya goosha soo dhig, say kusoo dhigaysaa, say odhanaysaa hebelyaa.
Anigu Garxajisna kuma jiro, Habar Awalna kuma jiro.
Dee hay reer lagu biiri maayo, anaba kumaanaan biirinay, waa lala shaqaynaya.
Waar waad ku biirteen adigii Ciraba iga taga oo idinka iska dhiiba oo shaqaynaya.
Kuma biirin.
Adiga waa lagu kalifay, laakiin waaweynkiiba haddii halkaa tagan war male.
Walaa haddaa xaqii Garxajis baanu doonaan, hadaa madaxweyne biyana soo sii, wadana soo sii, tabaca nala dhis, wadadii Oodweyne nala dhis, Salaxley nala dhis, inta la liibana xaqa iyagii u dood, ciyaalka shaqa noo sii, wan soo qora, bal wan soo qora.
War annaga codkayga qaado, ummadda Ilaah wax nagaga soo gooniyo, sidana nolol maahe. Hadda xataa Cirahana ha qaato, laakiin inaad ardeegaanadii de way baahan yihiin, wallaahi dadku way rafaadsan yihiin.
Bal inta le liibaan oo Garxajisin wax noogu soo qaad, wan soo qora, ila xaqa iyagii Garxajisin wax noogu doono, noo hadal oo dowladda nooga rid. Ha, ma intaasaa? Ha, inta le madaxweynaha aanu ku faanana shan soo qora. Waxqabad dooni mayne, faan baanu rabnaa. Inta faadka faanka idinka badanaysa suga, shan soo qora. Inta le faan baanu rabnaa, waxba waxqabad ma doonayno, shaqo ma doonayno, in wax naloo qabto dooni mayno, wadooyin dooni mayno, shaqo abuur in la siiyo dooni mayno. Faan baa naga badan, faanku naga badan. Eeg waa kaase, faanku naga badan, faanku naga badan.
Habara washiba xataa qoraysana baratay, alla Ilaahay wadna arag.
Saddex xabar walaan ku qabto oo soo qoraya shan.
Ha wallaahi Habara wale walaal na dhiga, Ilaah baan idigu dhaar.
Soo xarfaan maaha.
Meesha waxba kuma hayna.
Landere way isweer, wallahi waan taageersanay, waan wataa anigu reerka Siiraayo.
Jambalkay fahmayaan waa reer galbeed.
Siiraayo. Siiraayo daasashaan ay u qaateen, way ka riteen, xaqoodii bay kasoo riteen, kii kale ay u qaateen, way ku qayliyeen.
Maxay Liibaan, Liibaan Xuseenow, Habar Awal de waaba ilbax baaba ahayd, miyaanay fahmayna xukuumaddiisa haysan layaga reerkiis miydaan hayni ila xukuumad bay ridaysee. Dee reerka mar keliya ada wax ka sheegay lama arag, wanigi ku dhegeysan jiray. Adoo wax ka sheegay Baad ka qaaday.
Horta aan kuu sheego. Waxa aad sheegaysaba waxa ka xun Muusihay dhirta u fuuleen ay jeclaayeen baan ka dejiyey, ee harada u qorayey, ee wadada Wajaale sameeyey, ee dowladda u wada dhiibay, ee barwaaqadii nimcada ay jaqayeen, tacabkoodii baan ka kala tuuray. Madaxweynihii baa waqtigiisii soo gabagabeeyey. Waan khaldanaa, ninka raggina khaladkiisa waa inuu qirto. Dambiilaan ahaa. Maantana waxaan leeyahay walaalayaal, waxa lala xumuusa idiin waday Cabdiraxmaan baan ku taageersanay inuu idiin qabto 100%. Reerka iyagana faankaan anigu ugu filaanaya. Madaxweynahaanu haynaa, 27 xildhibaan baanu haynaa, shanta maayir baanu haynaa. Walaalayaal, qaylada inoo badiya, inooga rida. Nimaan qaylin, nimaan qalin, hooyadii qadisay. Qaylada inoo badiya, qalalaasaha inoo badiya, fawdada inoo badiya. Xisbiga Kulmiyaan ka qaadano, idinku haysta, ka kale idinku ka qaada, ka kale inooga soo qaada. Saasuunu qayliya. Walaahi bilaahi tallaahi, habeenka qaylada joojisaan baa iswaayeysaan. Habar walay, Ilaahaygaan ku dhaartay, habeenka qaylada joojisaan waa habeenka iswaayeysaan. Hadda waxaa moodaysaan, Ilaahaygaan ku dhaartay, habeenkaad qaylada joojisaan ee aamustaan ee dowladda ka aamustaan waa habeenka iswaayeysaan. Gobolkii Gabiilayna waa soo dhicin kartaan, wax walbana waa soo dhicin kartaan. Qaylaha qaylaha ayaa qadagoysa. Subeer wal way fahansan yihiin. Marka qayladaasuun inoo wada.
Oo caaqil iminka hadduuba Ciro shantan soo noqdo, dee wixii ka dambeeya ma jirta, wuu qulqulayaaye ooba cidinkaaba madaxweyne.